Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan dadkayga Soomaaliyeed guda iyo dabeed waxaan maanta rabaa inaan la wadaago aragtidayda inaan dadkayga Soomaaliyeed dalka u marayo. Dabcan waa aragtidayda ku aadan mowqifka siyaasadeed ee xilligan kala guurka lagu jiro. Waxaanse rabaa tusaalooyinkan iyo waxyaabaha taariikhda aan ka xusi karo, anoo og in dad badan oo Soomaaliya ama taariikhyahano ama iyo garaad ba dheer aqoon diiniya iyo mid maadiya ay jiraan, haddana abbaartayda aan hordhacay iyo arartan ku bilaabi doono anoo xiganaya waxyaabihii aan soo marnay dalkeen. Laga yaabee aniga xilli aan bijirin in ay aan ka hadli doono iyo inta aan gugayga iyo garaadkayga uu Ilaahay kuma naysto. Aan ku bilaabo waa halkii Abwaan Xasan Saalax Dhuxul uu yiri: barta ay ka kici weyday, bayda ay ka socon weyday, haddaan taabto boogteeda, baahideeda celin waaye, baylahdeeda jiri waaye, wadeecada ka bi'in waaye, basaas stiyo ka rari waaye, meel biyo leh furi waaye, siyaasiga bulshada eeday sow beledka aan jooga barta laga helaa maa. Aqoon-yahanka barkumataalka wax isbiday waxbana baan, wax isbiday waxbana aan biirin, oo noo dhigay cilmiga beenta, na hor sida digrii been ah, buug buug sitoo miiran, sow beledka aan joogo barta laga helaa maa. Waxaa intaa ku taba kara haddaan dib u noqdo aan leeyahay maba aanan jirin aniga. Kasoo qaad 1943dii heeryadii gumaysiga in dalkani iska tuuro isticmaarkii soo maray, 13 dhalinyaro ah ayaa taariikhda dalkani ku xusan tahay halgankii SYL. 13-kaa dhalinyaro Ilaahay ha wada naxariisto, oo aan hayb qabiil iyo firqooyin diimeed iyo waxbaan isku raacina isku raacay wadaniyad iyo soomaalinimo. Halgamayaasha kale ee taariikhda lagu xuso, daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Sheekh Xasan Barsane, Faarax Oomaar, Maxamed Cabdulle Xalane, Maxamed Galaal, Maxamuud Mire iyo Maxamuud Xarbi, hal abuuro iyo abwaano dhaxalgala suugaantoodu ay buugga noogu taallo. Ayagana Allah u naxariistee Cali Xuseen Xirse, Xuseenow Faarax Dubbad, Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, Cabdulaahi Qarshe iyo Cali Sugulle Dun Carbeed. 1954 ayaa calanka buluuglaha ee xidigta shanta gees leh isagana uu noogu astaysan yahay. Ilaahay ha u naxariisto hindiskii iyo Ka mira dhalintii taariikhdaas Soomaaliya oo weliba calankii gumaysiga ka taagan yahay gayigeenna aan ka xusi karo Maxamed Cawaale Liibaan, Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Muure. Ilaahay ha wada naxariisto. Haweenkeenna taariikhda gale, Xaawi Cismaan Taako, Timiro Cukaash iyo gabdho lamida oon si gaara uga xusi doono mahuraankayga Makaay Garaare, geedkii la googooyo gobolaa hira ayaa geeri diidayoo loo goodina. Magacay Makaay waayo, mininkayga Moyko, muusikadii SYL meher laygu siiyey. Shantii Soomaaliyeed iyo calanka buluuglaha xidigta shanta gees leh, dhulka geyiga dalkayga, bad iyo beri Soomaali leedahay, dastuur iyo shuruuc dalkeenna u taala oo aan la wadaagayna tan caalamka. Intaa markaan soo guud maro, waxaan rabaa inaan ku soo horiyo hordhaca iyo arasta maantiyo halkay taagantahay. Soomaalida aan sheegayna aawe soomaalinimadoodii iyo wadaniyadoodii dadkaas aan ka dhaxalnay xaggee ku dambaysay? 60 sano oo xornimo ah adduunka, 30 sano kadib markaan burburnay iyo sida uu noola dhaqmay iyo marxaladaha kala duwan ee aan soo marnay maanta iyo sida nalala damacsan yahay. Waa halkii abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye aan ka xusayo: dowga aada Boorama kuma geeyo daafeed, xeerkiiyo dastuurkii loo dejaana kuma fulo ummadan dabci aqoon. Waxaan kusii daba karay anoo raacaya tixdii dabataxan: daarihii burburay shalay waxa maanta kaga daran iyo maandarnaantiiyo nabaadguurka diintiyo kaga dhacay damiirkoo. Dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Dal waxaan ku noolahay runtu arag darraysoo daadihii la yiri been. Hadday dunidu ceeb tahay, dusduskiyo khiyaanada noo dabeecad weeyaan. Nin dilaala mooye nin daryeel yidhaahdaa dulli buu ka qoran yahay, mana laha nin dooro. Dayaxii u soo baxa daamir baa la mariyaa, mooralkaana laga dilay danabyadii u kicilaa markii geela loo diray ninkii maqasha daayacay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad. Isagana tixdiisii Danahuwan haddaan baydad ka xuso: waxay dumiyeen runtii, markay dumiyeen runtii ayay u dumeen runtii. Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangu, dalkeenna ma iibsanaa, dal kale ma ku soo bedelana, mise waa u dagaalanaa? Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Ilaahay naxariistii jannaasna Allaha siiye. Burburkii 30 sano kadib waxaan lagu xusuustaa: muslim bay ku faanaan, ma rumaysna diintana, dalka ma laha ciidana, martibay ku joogaan, maangaabyadaasaan Ilaah magac wadaagna, mir ma laha waalina, dhakhtarro uma maareen, ma wataan xitaa ricetta medico oo inay waalan yihiin loogu soo qoray. Weligay aniga Khadiija Maxamed Diiri ma ilaawi doono Soomaaliya gabdhaheeda ku geeraari jiray, hooyadayna aan ka soo gaaray, Allah u naxariisto labadaydii waalid iyo intii islaamaba iyo dadka aan xusayo halkan intii geeriyootay. Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay ee Rabbi uu lagaa cabsado, kuwii ku cisayn lahaa kaama caajisaan.
Annagu kugu ceeshne, ubadkeenna kugu cayile. Yaa naloo darina Soomaaliya isdaa ay ku hadaaqi jirtay halgankii ka mid bay ahayd hooyadii anigay dhashay iyo aabbahayba. Intaas oo xusuusa oon maankayga marna aan ka tirmaynin kuna soo wada noqnoqonaysa, waxaan rabaa inaan maanta kusoo gabagabeeyo hadal aan dadkayga la wadaagi doono Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa geyga Soomaaliyeed loo yacday Raas Kambooni ha ku noolaadeen ama qurbaha ha ku noolaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan abuurada iyo taariikhahaas iyo halgamayaashii aan ku xusaayay raba inaan kusoo gabagabeeyo maantiyo waxaana la damacsan. Dunidu way wada qoslaysaa, haddana way iswada dilaysaa, haddana way iswada dagaysaa. Siyaasaddu deeqba malaho, dan baa lagu wada socdaayo. Dadkaygaan u sheegaya halkii uu ka yiri Abwaansango. Ma garan karo danaha nala kala leeyahay wadamada adduunka Soomaaliya. Waan ognahay keliya in nala wada danaynayo, waayo dal qaniya oo hodana oo Ilaahay khayraad aan adduunka intiisa kale uusan siinin leh baan ka soo jeednaa oo nahay Soomaalidii dalkaas lahayn. Yaa sheegi kara kooxdee, qabiilkee, gobolkee noo tilmaamaya hal dal oo aan isku raacno oo damiin naga noqdo? Mise waxaan u qaybsannahay sida naloo qaybiyo? Ma muuqato maan iyo aqli noo maqoorado danaheenna gaarka ah ee Soomaalinimo iyo dal iyo qiim iyo dowladnimo muwaadiniinteenna aan ku haminayno. Haddaan ogaan lahayn waan aadi lahayn baan isleeyahay, laakiin waxaa intaasoo dhan aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ah inaan ka abbaarno sidii intii aan soo sheegay oo shalay ka caqli yaraa, ka aqoon yaraa, ka xoolo yaraa dadkaas halyeeyadaas inaanan dhaxalkooda aanan saarinoo aanan wax kama jiraan ku tilmaamine, aan annaga isku tashanno. Dad islaamaan nahay, aan rumayno diinta, isku tashanno, Ilaahayna u tala saaranno, dal jacayl uu naga muuqdo sida uusan hadda nooga muuqin. Waa inaan ku baraarugsanaanaa inuu naga muuqdo dal jacayl dad ahaanteenna, ummad ahaanteenna, Soomaalinimadeenna, muwaadiniinnimadeenna, maslaxadda qarankayaga iyo qowmiyadda halka ah ee Soomaalinimada ku salaysan. Adeegidda u adeegidda danaha shisheeye iskuma kaayo duweyso, isuma kaayo dumayso, isuma kaayo keenayso annaga ee waa nasii kala qoqobaysaa oo nasii kala qayqaybinaysaa wax dan ah oo noogu jiro haba yaraatee iyadoo aysan jirin. Waayo mid baa walbaa lagu soo raray dhabarkiisa isagoo ka arkaya wax aan dan guud ahayn ee ah dan gaar iyo dalqadiisa. Annagana shakhsiyaadkaasaan u dabranaanaynaa ama ku kala qaybsamaynaa, u wada raacaynaa keligii danaystaha halkii gaariyo dalowshuu is leeyahay kolba meesha ugu dagan ee dubkayga tuubada deg deg looga suran karo. Mana degigoxoodoo duumadii qabiilkiiyo maandooriyaa jira dadanaha sidayda ah damqashada ka bi'iyo daciif loogu talagalay. Haddaba inta aan nala soo daloyshan karay dibkeenna tuubana la suran karay waan ku soo daalnay, ummadduna way daalan tahay. Danaha sidaas ah damqasho la'aanta in laga bi'iyaa la rabaa oo daciifka loogu talagalay Aan gacan bira iska qabanno. Saasay noqonaysaa isku tashigeenna aan Ilaahay u tala saaranayno, uusan awooddeennu naga qarinin. 60 sano oo xorriyada oo aan sheeganayno maanta, aqoonta iyo midaadi iyo diiniba aan ku tilmaamayno, waxay kusoo gabagabowday 30 sano kadib, 2000 burburkii nagu dhacay, 10 sano, 14 shir oo aan sal dhiganin oo lagu kala tegayay Soomaaliya. 2000 shirkii Carta uu dhaxalka u reebay Mustafa Sheekh Cilmi. Kursigaasaan caashaqayey madaxweyne marida. Malaayiin Soomaali ah madaxweyne ma wada noqon kartaa? Su-aashu waa maya. Meeqa ayaan markaa ku jiraynaa? Haba noqdaane wada madaxweynaha, aaway dalkii dadkii ay xukumayaan? Soo ma aha inaan aqoonsi dowladeed oo jira keliya aan ka abbaarno qoqobnaanta, qaybinta iyo laablakaca iyo damaca waaleeda ah aan ka soo harno? Waxaan ku gaaraynaa marka meesha aan hadda joogno. Soomaaliya waxay lahayd dastuur iyo shuruuc la jaan qaadaysa kuwa caalamka, qaybna ka ah. 60kii ayaa dastuurka dalka la diyaariyey, wuxuuna afti dadweyne galay 61kii. Waa wada ogna, dalkani wuxuu leeyahay dastuur dhammaystirkiisa loo wada diyaarsan yahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasaana ah sharciga salka ah oo dowladnimadeena maanta jirta ay tahay. Ma aha qabyo, laakiin waa dastuurka dalka u yaala. Afti dadweynena waxaana laka rabaa inaan gaarsiino. Yaa gaarsiinaya? Ma damaca waalida ah ee nagu jiraa keenaya inaan isku duubnideenna iyo kala qobnaan la-aanteenna dalkeenna, aqoonteenna diiniga iyo maadiga aan leenahay aan ugu fikirno dadkeenna Soomaaliyeed, odayaasheenna, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, si aan uga baxno qoqobka iyo qaybsanaanta ina laku xukuman la rabo? Waxaan xaqiiqsanahay maanta inaan haysano dowlad xora iyo dal xor ah, hoggaan daacada, da'yar 75% ku baraarugsan meesha ay higsanayaan iyo hankooda, haween aan aqbalaynin oo boogihii ay damqanayaan markii weeraha qaarkood dhagahooda ay kusoo dhacaan, qaxooti iyo qurba joog daaduun ku tagay wadamada adduunka oo ayagana la daalaadhacaya waalid iyo ubad in ay asal guuraan ama dhaqan guuraan. Damiirka aan ka xorowno ayaan hadalkayga kusoo gabagabayn doonaa. Dadnimo aan u xorowno ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Taasaa lagu gaari karaa ruux kasta iyo muwaadin kasta xaqa dalkiisa uu ku leeyahay. Taasaad ku dhaxlaysaa waajibka lagugu leeyahay in aad bixiso si aad u hesho xaqa dalkaaga aad ku leedahay. Ummaddu way daalantahay. Waxaan u baahannahay nabad iyo nolol horumarsan 2021-ka. Allah yow mau sheegay, Ilaahayow mau sheegay, Allahuma ballaqtu.